Walaaltay i dhibaateeyey martaas waxaan dhahay, marta waxaan dhahay naftateyda, walaahi jecel dhab kuuma qabo. Haddaan ku rabo adoo taleefon jajabo wato, meeqa iPhone isku wato, maan ku siiyo cusub. Haddaan ku rabo kuma rabin amba nafta jecel dhab kuuma qaba. Naftateyda, taleefonteyda iyo sharciyadeeda musqushaan la gelaya, waa taa ilaashanaya, waa taa adii dhees.
Kulanti waxaan wanaagsan idilhaanba daawadayaal, soo dhawaada. Istaahil oo live saaran laga waaninayo rashka iska daada lagu hayo, waxba kuuma tarayo, just anaa ku dareemayo ay gabar kale leedahay oo xaajo dumarlaannimo ah lagu jiro. Macnaha waxaa la abuuranayay barnaamij ah ka maaran ragga oo ay gabar kale kula talinaysay oo la yidhaahdo barnaamijkaasi dumarland ayuu khaas u yahay. Ninkii rashka ahaa ayaaba diyaarad soo tuurtay already. Gabadhii la sasabayey ee dumarland ay rabeen inay u sheekeeyaan waxaaba loo soo tuurayba diyaarado, raaligelin yarna hoosa qoraal looga soo qoray. Waxaaba la leeyahay, "Xabiibti, raalliho." Automatically se isku wareejinayso ayaanba la yaabay. Ayadoo madaxa saas u ruxayso unbay hal mar 360 degree bay iswareejisay. Maxaase sheekh bay la dhalatay? Subxaan Allah, mise xaaladaha badbedelo? Waaba la yaabay siday u fadhidayba. Gabadhii waxay isku bedeshayba 360 degree, one second ayba wareegatay. Xasan baa waxaynu ku ogeyn maalinba si baan ahay, waqtiyada badbedelay iyo xaaladahe. Gabadhan waxaanba dareemayba si rasmi ah inayba ayada uga turjumaysaba Xasan. Macnaha waxaanba isleeyahaba waaba iska hadal qabsi bayba ka ahaydba Xasan, waaba kasoo fakatayba. Balse gabadhan waxaa ka muuqata in ay si saxa u taagan tahay xaalka la sheegay. Aanu daawano Istaahil oo 360 degree wareegata.
Ana uur baa mid walaaltay i dhibaateeyey martaas waxaan dhahay, marta waxaan dhahay Halo, soo dhaba. Hee. Hee baa. Haa. Adi hadaltee maxaa kugu dhace? Qab soo qabtee.
Maqle?
Haa.
Waay, biyo badan cab, Istaahile. Biyo cab horta, biyo soo qaado adoo lifekaaga joogo, biyo soo qaado. Adi dhan waxaa lagu malayaa qof oo biyaha ka dhamaadeen. Biyo soo qaado, iska oy hadaa rabto, iska nafis.
Abaay, madaxa naga Xanuunaa walaahi, ninta wuu i dharbaaxay anoo uur leh bay ka waran. Gacan ii qaada.
Wuu qaldan yahay.
Ninka uur iyo uur la'aan waa iskugu mid shatee ugaasada.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, wuu xanuunsanaa. Goormuu soo baxay? Isbitaalka soo baxay shal meheen wuxuu isbitaal aaday?
No, wuu soo ahaata maanta wuxuu soo baxay, ma xanuunsanay, waa beentiis, madaxa la xanuunaya. Shalay talabtii oo soo baxay, guriga u imaaday, qolkeyga u imaaday, anuu ii imaaday, qolkeyga u imaaday. Kadib saataa ismurmuranay, ugu soo booday. Maxaa lahay, laba dharbaxsho ii diliyey oo i tor fuulay. War uuraa leh, war uuraa leh, war uuraa leh, calooshii kaa haraatina isla si xun kuu dilin, ma fahantay? Kadibna wuu iga tagay.
Biyo badan cab, meeshaadan iska joog. Naagta markay uur leedahay stresska badan ma u fiicno. Naagaha dadka qaar intay iska ooyaan waa normal because hadda situationka ku jirtid waaye, laakiin biyo badan cab, asigana ha u tegin, faraha ka qaad, ka naso.
Maxaa iska ooyaan?
Shibkade.
Maxay taa naayaa? Waa i dilaan bukuleha inta warka taamana adi.
Wuu ku dilo, waa ogaaya, upset noqonaya markaa uur leedahay hadduu qof kula hadlo qofka markuu kula hadlo.
Ha u tegin. Maxay taa mar maxaa ka doonaa wasaqadii adi fiiriyaa hooy ani adigaa isku xanaaqin. Nintaas nin i dila waa, maxaa ka doonaa? Ani asaaba iga qaldana teeda tar wuu i dila dee. Maxaa in la ooyo caadi waa? Maxay taa caadi ma ahan ooyinta. Aniga baynaanta hadday ooy ee uur leedahay inay ooyda waa u darantaa. Teeda kale aniga ooyinta ciilaa iga teena because qof dhan oo uur u leeyahay oo uurta igu ixtiraam waayo u dilay, ciilaa iga teena ooyinta, istamaana ooyin walaal.
Okay, ani dhegeysa. Marka waxaa ku dhahay inuu ku dilo waa ogahay, waa ku dilo, way dharbaaxa dhahda, laba dharbaax way u dhufta, madaxa ay xanuunaya dhahda, sooma?
Ah.
Okay, marka naagta markay uur leedahay normally hadduu xataa qofka uu si qaldan ama wax yar uu ku dhaho waa iska ooyaan. Naagaha markay uurka leeyihiin saasay iskaga dhibaataysan yihiin aa ku dhahay, ma fahmay?
War wuu i dile, wax yar maaha, wuu i dilaan ku yidhi, ani gacan uu ii qaaday. Maxaa ka leedahay intaas? Waa toobiga, wax yar maa ee waa gacan uu ii qaadan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi u talaa.
Naag uur la daarooba doo, walaa inaana been sheegin, tacan buu ii qaaday, uu i dilay. Bartaas oo igu dhuftay, laba maroo bartaa igu dhuftay, tacanuu ii qaaday aniga.
Wuu qaldan inuu ku taabto. Naag uur in la taabto waa qalad. Booliiska maxay ku dhaheen marka?
Way u tageen dee, way u tageen. Waa kuley waxbay ka qorqorteen, ani waxbay iga qorqorteen, ma fahantay? Qol gurigaada joogay ugu dhaheen, qoltaada asna qolkiisa ha jooga. Kuley wuu isdifaaca, waayo ani luuqad ma aqaani.
Ma Turjubaanna wacatay ahayd aa tirada turjubaana u baahanaa, translator u baahanaa.
Turjumaan. Aniga dee Abaayo, turjumaani waxaa ma aqaan maano abaayo. Aniga niman Soomaali ma aqaano. Nintaan maalinta oo qoorta tashta xataa wiilal Soomaali oo mutal abaayo, adoo raali ah oo raali ah, please. Walaahi nintaan maalinta qoorta tashtay wiilal badan oo Soomaaliya aqaanay, asxaab ahayn, shukaansan jir qaarkood, walaahi oo badan oo tala duduwan. Nintaan markaa qoorta tashtay wiilasha dhanba tale faraha ka qaada. Cid aan la hadlo ama ninaan lambartiisa hayo maanta i caawi lahaa, ii turjumi lahaa ma jiro. Laakiin hadda kadib magaalkaa telaa dadaa raadsanaa. Nintaan ilaa hadda mogtahay, ilaa hooyo uur labaa ahay, caawinaada u baahana qofkii tarab istaago, saaxiib ii noqdo, walaal ii noqdo. Teeda tale maadaama madax ay xanuunayo, banaantii aadaa, maqaayada aadaa, hoteela aadaa, ama wadantan dhan baa istaga tegaa, wadan tale aadaa, madaxa kusoo dejisanaa. Talyaani lacagna waa haystaa. Because wallahi hadda bartaas madaxaas dhan bartaasaa ii xanuunow, because tama mudnayn walaal anoo uur leh qof gacan ii qaadayo. Ebeltii hore i dili jiray, haddana maanta anoo uur oo uur leh oo od yahay, xataa waxaa la rabay ilmahaas dartooda inuu iigu ixtiraamo oo gacan ii qaadin oo respect iigu muujiyo oo dee saasaa la rabay, laakiin ma sameyna. Waayo waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u dhahday: dameer ma daahirismo, doofaar ma daahirismo. Doofaar waa doofaar, mar walbaba waa doofaar. Doofaar maanta mu daahir naqana ey amuu daahir naqana, waa saas oo kale. Qof shala saas u xun muutal adi, qof oo saas u xun oo mar walba saas u xun oo mar walba idili jiray, dee uurnay uma ixtiraamayo. Nin mar walba idili jiray oo cabtooy, nin uurnay uma ixtiraamayo, waa idila. Ma uur iyo uur la-aan u yaqaana uurta. Nin fiican oo wax soo bartay oo waxtarada baa uurta respect u muujiyay muta oo dareemi karo naagta dee uur leedahay. Ninoo dhan ma dareemi karo, laakiin mid dhedhifaa dareemi karo gabadha dee uur u leedahay inuu respect u muujiyo, xataa hadday ku qayliso, hadday ismurmaan, inuu istaga tago oo markay degtana u imaado oo gacan u qaadin wax kasta hadday xataa la dagaalanto. Nin waxtarada basaa dareemi karo, laakiin nin walbo ma dareemi karo. Ninkan camal oo nacasaa jiro oo dumarka hadday uur leeyihin gacan u qaadayo, laakiin nin fiican oo dareemi karo dee aniga uur umaana qaadin mota. Nin fiican oo naftirteyga walaahi jecel dhab kuuma qabo. Haddaan ku rabo adoo taleefon jijabo wato, meeqa iPhone isku wato, maan ku siiyo cusub. Haddaan ku rabo kuma rabin amba nafta jecel dhab kuuma qaba. Naftirteyga taleefonteyga iyo sharciyadeeda musqushaa la telaya, waa taa ilaashanaya, waa taa adii dheys musqushaa la tashaa, waa run. Tastu aan naftirteyga jecel dhab kuuma qabo, laakiin dan iyo qooq abo dee ninaas taga baana aan raaxaysto, jawi la qaata maa, no problem. Why problem? Hay, haddaa kuma jecli matanta, anna kuma jecli baa meesha imaane ya malu soo wacay way ya. Maxaa ku dhaca ninta hadda? Maxaa kuu dhaca?
Ha.
Maxaa kuu dhaca?
May maqashaa? Ah, call baa isoo galay, sorry, call baa isoo galay.
Fiiri.
Call baa isoo galay, ha.
Waxaan ku dhahaa aniga aboo run kuu sheegaa, ani naftirteyda.
Ha.
Naftirteyda Ilaahay tabiqay aboo, markaa isshutaansanayna gurigaa layga bixi rabaa ee meel intay soo kuguma soo dirin, jeceyl maa kugu soo dala boo, aduu Ilaahay tabaqa, waa runta sheeg.
May de runta haddaan ku sheego, adna ima jeclayn, anna ma ku jeclayn.
Jeceyl iskuma soo dirin ani adi waa isku fududaana markaa isbaranay, waa ismehersanay.
Sax wey.
Gurigaa kugu imaaday.
Sax wey.
Kadibna dee adna waxbaa dareenta, adna waxbaa dareema, ama isxalaalaysanaa isdhaan.
Sax wey.
Taasaa iskugu Laakiin meesha jeceyl dhab ma aalin, ma fahanti adiga?
Ha, sax wey.
Dee nin iyo naagtiisa.
Ha. Midda kale de maya Aniga adiga, ha, midda kale maya, aniga adiga dad asxaaba isku fiican, isku qurux badan, walaalaa, jacaylku ceeb maaha, waa la isjeclaadaa, no problem.
Hadda waqtigan hadda la joogo dee ama i jeclow ama anuga ku jeclaado, yani meesha hadda ma wataal, hadda meesha wax yaal waa iswareysanaynay, waa wada hadlaynay, waxyaabo badan oo waxaa jira aan ka wada hadlaynay. Waxaas dhan hadda way soo ilaadeen, way soo dhammaadeen. Waqtiga xaadirkan aniga waxaan diyaar kula ahay inaan meherkaaga ku siiyo. Meherkaaga waa iga diyaar. Wax walba oo adiga hadda aa rabto waa sameeyey, block-ti waa kaa qaaday.
Laakiin hal su'aala Hal su'aal.
Waa is soo qabsanay. Haye.
Aboo, wallaahi bila talaadi waa ay rabtaa xeetaa dheh.
He.
Ninka naagta hadduuna rabin haddaay waxay igu tiri mogtaa intay jeceshaa ilaa xad waa i warwareysanay, waa yaabay. Marka sidaa ii wareysays waay anu waxtarad baa aha walaal, sidaa ii wareysaysaa ka yaaba inaa i rabtay. Beenta jooji.
Haye.
Haddaay waa xiiseynaysa markaan ku dhahay waa ku jecelaha, waa xiiseynaysa, ma iga maarantaaba iska soo jartay?
Ku soo celi, maxaa tiri?
Mayaan ku iri ma jeceshahay? Igu tiri waa ku jeclan baa ku dhahay. Ilaa intee ay igu tiri mogtaa? Ma 100%? Maxaa iga wareysay marka haddaadna adi naftirkaada wax kugu jirin? Ilaa qofku qofuuna rabin oo damacta rabin maba wareystaba. Ma jeceshahay bal ilaa xad ilaa intee jeceshaha ma dhadhaho. Qamar eyga iga dhaaf, waa kuu jeedaay jood saaxib.
Iyado fiiri.
Qamar, qamar ey maa laisku soo diraa saaxib? Maxaa waay problem?
Waa gift, fiiri, gift waa lacag, lacagtaada aruurso, waa lacag. Joojiya, wallahi block baa saaraya qofkii gabadhaa wax khaldan u dira, block baa saaraya. Joojiya. Yaan wax khaldan loo dira.
Saaxiibtay qamar lagu soo tala qabatee waay problem?
Qofkii u diraya ubaxa u diro, qofkii wax u diraya ubax, waxyaabo qurux badan, waxyaabo jacayl ah ha u diro, laakiin Ey waxaas joojiya.
Maya, maya. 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 Maya, ani dadka ma ka xanaaqayno abuuno, laakiin waxaa ka xanaaqa saaxiibtay baaba ee iisoo diroosa soo maha Qamar.
No problem, waa iska caadi. Haye, ku soco sheekada, sheekada inoo wada, xaggee inoo maraysa?
Yani aboo fiiri, naftaada horta beenaad ka sheegin rasta. Anigana adigana waa jecesha, waa og tahay, anna waan ku jeclahay, laakiin calafaa dhammaaday idheh, ma fahantay? Laakiin naftaada beenaad ka sheegin, xaalka ha u dhigin saas, xaalka saas ha u dhigin. Markaan ku dhahoo tale beri adduunyada way badan tahay oo adduunyadu waa silsilato, waxaa laga yaabaa inaan dib iskugu soo laabano oo jaanisyo tala helno. Adna naag tala soo marto, waxay u tiri naagta hadaa jecla, naagta inaad jeclaaysa intana maa u taada daara inaa habar islaam guursato, qudbasiro ku meersataa laga yaaba, kadibna aad ista furto. Maxaa dhacay? Anigana inaan nin inta qudbasiro ku meersado ama public u meersado ha ista furaa laga yaabaa, xoogaa uu ila fahmo ama dee ayaan muddo inta waqti wada qaadan ifur aan ku dhawaraya ama uu asaga ifuraba. Kadibna dee adduunyadu waa wareegta rashtay, Jarmal waa isla joognaa, waa noolnaa. Waxaa laga yaabaa aqirta inaan isku soo laaban, ha rajo dhigin. Marka fiiri, midaa ku sheegaa. Fiiri, dadaa 30 sano, dadaa 4 sano xiriir wadaado. Adigaa daneeda waa isku fududaan, dhaqsiya isguursan, laakiin dadaaba dhowr bilood ama sanado xiriirkooda socdaa, soo moodi oo muddo waa isguursanaynaa le ku jiro, haddana xiriir isjecel jecelkooda jiro. Ani adiga annaga isjecel oo taristeedana walaalnimo isku xiriireen baa waxaa laga yaabaa mustaqbal. Adi hadda sharuudba maaha inaad naag guursato, laakiin ani waxaa samayn karaa inaan nin kuu soo maro, ninka midtoo raba ha ahaado, rab inta iga dhegeysto, mida ay dhegeysanaynaa ahaado, inaan inta nin kuu soo guursado muddo markuu i qabaa inta uga dhego, waryaa i fur, hal dalaq xataa igu furaa ku dhaho. Markuu i furana dee jaanisaaba haystaaba, adaa ku imaanaya intaan waana igu naqanaya, waa ku qasbantaa because waa jeceshaa, noo ku jeclaa. Dee marka shaydaan sistanaar walaa caadista dhig, waa isla joodnaayay adduunyadu.
Diyaar waaye.
Firi, adduunyadu waa silsilad rashta, ma fahamta? Adduunku waa saas, waa silsilad, silsilad waaye, waa wareeto. Adduunyadu waa silsilad, waa wareeto waayo. Aniga waxaa ku ogaaday inaad naftartaada i jeceshaa.
Malay maqla aniga? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Khadka miyaa ka go'ay? Ma mobilkaa ka damay? Maxaa ku dhacay? Idima soo qaban karay kaadi. Ma khadkaaga ka go'ay? Ma taleefon? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? War gift galleryga ii qarxiya, gift galleryga ii qarxiya. Kor kor walaalayaal, waxaa ku dhufataan magacayga meesha waxaa ka arkaysaan gift gallery ii qarxiya. Waa 12 shay. May, waxaa saddex baa ii dirteen, 12 shay waaye. Ha, 12-ka ii buuxiya gift galleryga. Ha, memberkana ii taabta. Dheeman maxaa ku dhacay? Dheeman maxaa ku dhacay? Yaa isoo baxay. Dheeman maxaa ku dhacay? Dheeman maxaa ku dhacay? Dheeman aawey?